Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhex qarxay beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa khasaare xooggan oo ka dhashay dagaal u dhexeeya garabyada ka gadal dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka uu martigelinayay. Maxaa ku soo beegay xilligan inuu dagaal dhex mara ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo sabab u noqotay in dagaal uu qarxay iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaqdhaqaaqiyo ka wada gacanka Cadmeyd ka gadaal markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay burburisay heshiiskii ay kula jirtay waddankaasi. Waxaan kula wadaagayaa Imaaraadka Carabta oo ka guuray qaar ka mida dekedaha dalka ku yaala, halka kuwa kale uu u wareegayo. Taasina waxaa la tilmaamayaa inay tahay istaraatiijiyad cusub oo uu ku howlgalayo. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba tallaabadaasi ayaan kula wadaagaya. Mucaaradka Muqdishona waxa ay wadaan kulamo xasaasi ah oo guud ahaanba looga arrinsanayo kulanka ay ku baaqday xukuumadda ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Salal, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Zaylac, ayaa ku waramaya in dagaal xoogani uu ka dhex qarxay jabhadaha beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan aagga degmada Zaylac. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada ama jabhadda beesha Ciise oo wabarigii hore ee saaka isku uruursanayay deegaan hoostaga magaalada Zaylac oo dhowaan lagu dilay laba nin oo darawal ahaa ay ku baxeen ciidamada militariga Somaliland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaal xoogani uu saaka ka qarxay aaggaasi una dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise uu ku dagaalamaya aagga deegaanka Riiga Indhabiroole ee ka tirsan degmada Zaylac. Ayay wararku tilmaamayaan in dagaalkan uu si toosa uga dhacay, waxaana uu u dhexeeya jabhad hubaysan oo beesha Ciise ka tirsan oo dhowaan halkaasi darawal laba darawal ku afduubatay, islamarkaana meydkooda la helay, iyo ciidamada militariga Somaliland oo dhanka iyo magaalada Zaylac ka yimid. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadda oo saaka ka warhayn ay markaasi duulaan ku qaadeen ciidamada militariga Somaliland. Wararku waxa ay tilmaamayaan inuu jiro khasaarooyin xoogan oo garabyadu soo kala gaaray oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka oo aynu la hadalnay qaarkood ayaa xaqiijiyey xaddiga dhimashadu inuu aad u badan yahay, halka sidoo kalena dhaawacyo fara badan oo ay daabulayso ambalasta ka timid gudaha ee magaalada Zaylac ay indhahoodu qabteen, sida ay ku waramayaan ila dadka deegaankaahi. Waxaa kale oo lagu waramayaa in xaaladdu ay tahay baraka male ka gadaal muddo saacad ku siman oo dagaalkan aagaasi ka socday. Tirada dhimashadu intaa indhahoodu qabteen dadku waxa ay soo warinayaan tobaneeya qofood oo halkaasi ku nafwaysay, halka dhimashaduna dhaawacuna uu intaasi kasii badan yahay, sida wararku ay tilmaamayaan. Walow ilaa iyo hadda aanan garabyadu xaqiijin xaddiga rasmiga ee khasaaraha soo gaaray, haddana waxaa la tilmaamayaa in khasaaruhu uu baaxad leeyahay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in jabhadda beesha Ciise maalmihii ugu dambeeyey ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada aagga ay ka waday ee ay kula diriraysay beesha Gadabuursi. Waxaase la tilmaamaya hadda dagaalkii u dhexeeyey ee beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise inuu u wareegay dhanka iyo Somaliland iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqonaysa dagaal u dhexeeya beel iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadan in aagga ay mar weliba ay kasii darayaan. Deegaanka Riiga Indha Biroole oo dhowaan laga helay meydka laba ruux oo darawal ahaa, islamarkaana kasoo jeeda beesha Gadabuursi, ayay wararku tilmaamayaan in saakay dagaal laysku riiqmay uu ka dhacay. Dagaalka waxaa la tilmaamayaa in laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa dadka deegaanka waxa ay tilmaamayaan in weerarka ay soo qaadeen ciidamada milatariga Somaliland, islamarkaana ay weerarkan ku ekeeyeen fariisin ay halkaasi ku lahaayeen jabhadda beesha Ciise oo aaggaasi ku sugnay.
Wararku waxay tilmaamayaan inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh, kaasi oo soo gaaray guud ahaanba garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in hadda la helayo warar hor leh, kuwaasi oo tilmaamaya in aagga deegaanada Heemaal, Xariirad iyo deegaano kale ay hadda isku urursanayaan jabhado kale oo beesha Ciise ka mid ah, kuwaasi oo usoo dhaqaaqaya dhanka iyo magaalada Zaylac oo ay hadda ciidamada milatariga Somaliland ku sugan yihiin. Waxay wararku tilmaamayaan in ay hadda issoo aruursanayaan, islamarkaana waxaa maangalaa in mar kale dagaalka uu qarxo, islamarkaana uu ka dhex qarxo Somaliland iyo sidoo kale ciidamada jabhadda beesha Ciise. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in ay tani tahay gardarro cad iyo sidoo kale duulaan lagu qaaday beesha Ciise, islamarkaana waxay aaminsan yihiin in dagaalku uu u dhexeeyey keliya Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Mana jirto, ayay yidhaahdeen, sababa ay xukuumaddu isugu soo dhex tuurto dagaalka u dhexeeya labada beelood. Waxaana ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada milatari ee aagga ka soconayay uu yahay mid baadila, islamarkaana dagaalkii dhacay ee Somaliland ay soo qaaday uu ahaa mid lagu beegsanayo guud ahaanba beesha Ciise. Waxayna sheegayaan in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo guud ahaanba ay isaga caabinayaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee deegaanka ka jira ee Somaliland ay aagga ka bilowday. Dhowaan waxaa la tilmaamayaa in Somaliland ciidamadeeda kuwa milatariga loo diiday inay galaan gudaha magaalada Zaylac ka gadaal dhaqdhaqaaqyo ay ka alooseen deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu ay hadda marayso meel barakama leh, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise ayay ka dhex tafatay xaaladdu. Ilo kale ayaa ku xalinaya in ay la xiriirta dhaqdhaqaaqyada milatari ee Somaliland ay deegaanka ka wada waxaa ka soconaya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland dhexdooda, oo waxa ay sheegayaan in beesha Ciise uu heeb ahaan uu ka dhashay ninka la yiraahdo amase madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele darteed loo beegsanayo beesha Ciise, sida ay ila dadka deegaanka iyo ay warinayaan. Tani marka waxay noqonaysaa in dadka deegaanku ay maangal tahay inay is urursadaan, islamarkaana ay la diriraan Somaliland, deegaanadoodana ay ka saaraan, sida ilaa deegaanka ahi ay ku waramayaan. Dhaqdhaqaaqyadan waxay noqdeen saacadihii ugu dambeeyey kuwa xargaha goosta, marba markii kasii dambaysa waxaa la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa kasii daraya. Deegaankuna waxa uu galayaa xaalad cusub oo markaasi weji kala u yeelaysa dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Deegaanada hadda ay isku urursanayaan ciidamada jabhadaha beesha Ciise ayaa la tilmaamaya in ay ku yaalaan xadka, kuwaasi oo helaya hub iyo saanad ciidan oo dhinacyada Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka imanaya. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay maangal tahay in ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha gobolka Salal in la go'doomiyo haddii jabhadahan ay soo galaan aaga. Jabhadda Hilaac oo ah tan ugu culus islamarkaana ugu saameynta badan deegaanka oo ku sugan aagga deegaanada Xariirad iyo Heemaal ayay wararku tilmaamayaan hadda inay is-abaabulayso, islamarkaana ay usoo dhaqaaqayaan aagga deegaanka Riiga Indhabiroole oo markaasi dagaalka uu ku dhex maray ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Gadabiirsigu ay iyagu markaasi sheeda sare ka daawanayaan waxa aagga ka soconaya, islamarkaana waxa ay sheegayaan ilaa iyo hadda inaysan jirin dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira in beesha Gadabuursi iyagu ay dhaqdhaqaaqyo sameynayaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xukuumaddu ay u weecatay dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabuursi inuu u leexda dhanka xukuumadda iyo sidoo kale beesha Ciise. Xukuumadda dhowaan waxa ay u jeedisay beesha Ciise iyo sidoo kale jabhadaha kale ee beesha Gadabuursi inay hubka dhigaan, ka gadaal wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo tagay furmaha hore ee dagaalku ay beelahan ku dagaalamayeen muddo 15 beri ah oo ku sugnaa deegaanada Xariirad, Heemaal iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka Somaliland ayaa la tilmaamayaa inuu wax xalla u waayey guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada garabyada ka dhex jira iyo xal waara in laga gaaro. Beesha Ciise ayaana shuruudo tirabeela ku xirtay guud ahaanba xilligaasi in ay la heshiiso beesha Samaroon oo ay ood wadaag yihiin. Waxaana la tilmaamayaa maadaama xukuumaddu ay guud ahaanba ka dhagaadegeen jabhadahan, islamarkaana xilligaasi ay u jeedisay inay hub ka dhigaan, Ayna joojiyaan dhaqdhaqaaq weliba oo deegaanka ka jira ayaa la tilmaamayaa in beesha Ciise ay shuruud ku xirtay, islamarkaana aysan aqbalayn ilaa laga qabto Xeer Ciisuhu inaynan hubka dhigaynin oo ay sidaa u haysanayaan. Waxaa taasi muujinaysaa marka in guud ahaanba xukuumaddu ay u taag waysay xalinta tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira, markana ay awood maquuninayso dhaqdhaqaaqyada garabyada ka dhex xaloosan oo maalmihii ugu dambeeya ahaa kuwa marba markay kasii dambeysa xargaha sii goosanaya. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Somaliland ay ciidamo dheeraada oo laga soo qaaday dhinaca iyo loo daabulaya halkaasi, si markaasi ay u awood maquunayso dadka deegaanka. Wararku waxay tilmaamayaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasi oo dhowaan tababar looga soo xiray deegaano hoostaga Oog, in markaasi loo wareejinaya galbeedka Somaliland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada beesha Ciise ay ku tira bateen. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in beesha Gadabuursi iyo sidoo kale xukuumadda oo istaageersan ay duulaan ku yihiin beesha Ciise, sida dadka deegaanka iyo ilaa dhaxalgala ay noo warinayaan. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay tahay xaalad barakamale oo aaga ka jirta. Dhaqdhaqaaqyadan marba markay kasii dambeysa waxa ay noqonayaan kuwa xargaha sii goosanaya. Deegaano dhowra ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale hadda kacdoonka beesha Ciise ay wadda ay ka jiraan. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu saakay dagaalkii dhacay ay sidoo kale ku qafaalatay maxaabiis aada u badan oo markaasi jabhadda beesha Ciise oo ay waaberigii hore ee saake ku kalahday. Waxaana sidoo kale wararka qaar la helayo ay tilmaamayaan in ciidamada milatariga oo iyagu dhankooda dhowr gees laga weeraray in iyaguna qudhooda maxaabiis jahwareertay laga hayo, kuwaasi oo u galay dhinaca iyo jabhadda beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay barakamale tahay, islamarkaana marba markii kasii dambayso ay maangal tahay in dagaal kale uu qarxo, kaasi oo u dhexeeya beelaha beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana marba markii kasii dambeysa Somaliland ay sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee milatary ee deegaanka markaasi uu martigelinayo. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamayaa inuu qaadayo dhaqdhaqaaqyo kale oo ku aagbedelanayo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in uu u soo guurayo Imaaraadka Carabta dhanka iyo Somaliland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ay Somaliland doonaysa inay qalabayso dekadaheeda magaalooyinka Laasqoray iyo sidoo kale aanraade dekadaha magaalada Lughaya iyo sidoo kale Tanzayla, oo Imaaraadka Carabta ay doonaysa inay ku wareejiso Somaliland shirkadeeda DP World Imaaraadka Carabta la doonayo in laga howlgeliyo. Ka gadaal Imaaraadka wararku tilmaamaya in uu ka soo baxay islamarkaana qalabkiisa uu ka urursaday gudaha magaalada Boosaaso. Boosaaso waxay ahayd mid ka mid a dekadaha ugu waaweyn ee markaasi Imaaraadku uu gacanta ku haya marka laga tago dekada magaalada Berbera Aniraade. Waxaa la tilmaamayaa marka in uu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba ka dhanaa qorshayaasha dowladdu ay doonaysa ee la xiriira guud ahaanba in ay maalgeliso dekada magaalada Laasqoray. Wararku waxa ay tilmaamayaan marka in uu doonayo inuu xiriir la sameeyo maamulka dhowaan galka ee Waqooyi Bari, kaasi uu u geynayo dekada magaalada Laasqoray. Sidoo kale waxa uu doonayaa Imaaraadka inuu fariisin ka dhigto dekadaha Zaylac iyo sidoo kale Lughaye, kuwaasi uu doonayo iyaguna in uu ka hirgeliyo dekada caalamiga. DP World oo ah shirkadda caalamiga islamarkaana inta badan dekadaha ku yaala dalka gacanta ku haysa sida Kismaayo, Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, ayay wararku tilmaamayaan in aagga Somaliland ay usii yara badanayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadeeda deegaankaasi ay mar kale sii ambaqaadayso. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay ka tarjumaysa xaddiga dhaqdhaqaaqa ee Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex xaloosan. Dowladdu ma doonaysa in guud ahaanba xiriirka ay u jarto si toos ah Imaaraadka Carabta, marka laga reebo in ay burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay. Haddana ma jirto wax tallaaba oo ay ka qaaday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Imaaraadka Carabta ee xarunta Muqdisho oo weli shaqaynaysa. Waxaana la tilmaamayaa in keliya Soomaaliya ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd Imaaraadku, islamarkaana aysan qaadin tallaabo lagu fogeynayo guud ahaan. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda ayaa qaba in.
In ay u aragto dowladda Imaaraadka Carabta guud ahaanba istiraatiijiyad dhuleed oo markaasi ay la yeelanayso iyo heshiisyo caalamiya oo ay la gelayso Somaliland, oo dhankaasi ay doonaysa in markaasi ay isku ballaarayso. Turkiga ayaa isagu muddooyinkan dambe ee aaggaasi ku badanayay, aagga Lughaye ilaa iyo sidoo kale Zaylac ee galbeedka Somaliland. Dhankan markii lasoo aado bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale dekeda magaalada Laasqoray oo iyaduna dhaqdhaqaaqyo ay ka jireen oo dowladda Turkigu ciidamaheeda aaggaasi lagu arkayey. Waxaase la tilmaamayaa in dhammaantoodba ay doonayaan Imaaraadku inay sidoo kale ay isku dhex tuuraan, oo ay doonayaan in si toosahay ay gacanta uga dhigaan dekadahaasi uu hiigsanayo Turkigu in isaga gacanta uu ku dhigo. Waxayna noqonaysaa marka in garabyadan ay ku loolamayaan gacanka Cadmeed, oo ay doonayaan in guud ahaanba mid weliba uu awoodiisa tuxsado, islamarkaana uu la wareego biyaha Soomaaliya oo sanadii 2024-kii bishii Janaayo lagu wareejiyey dowladda Turkiga in ay ilaaliso, islamarkaana muddo 10 sano ah loo gacangeliyey. Ayay wararku tilmaamayaan hadda in ay wax badan kasoo naasacadeen, islamarkaana dowladda Turkigu ay ku howlan tahay keliya arrimaha shidaal baarista iyo arrimo la xiriira, balse lagu arkayo guud ahaanba biyaha Soomaaliya dekada anraade maraakiib dhex muraasaysa oo shisheeye, kuwaasi oo jariifaya nooca kalluun ee ku jira gudaha badda Soomaaliya. Waxaase la tilmaamayaa in taa naftirkeedu ay tahay halis kale. Wararku waxay tilmaamayaan marka in guuritaanka Imaaraadka ee dekeda magaalada Boosaaso ay tahay tallaabo culus iyo sidoo kale deegaameysi cusub oo uu samaysanayo, islamarkaana aysan ahayn wada guurid toosa uu ka baxayo gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid maalmihii ugu dambeeyey Imaaraadka uu ka shaqaynayay, islamarkaana tallaabooyinkan waxay noqonayaan kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba Imaaraadka uu deegaanadan ka sameeyo. Somaliland madaxweynaheeda oo iyagu hadda shalayto gelinkii dambe u dhoofay magaalada Addis Ababa, islamarkaana muddo saacada uu ku sugnaa dabadeed kasii dhoofay kuna sugan Imaaraadka Carabta, ayay wararku tilmaamayaan in heshiisya uu qalinka kula duuganayo Imaaraadka Carabta ka gadaal ka hor inta uusan u dhoofin gudaha Talaabiib. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan guud ahaanba tallaabooyin xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland dhex marayay, taasi oo guud ahaanba Imaaraadka uu ka shaqeeyey bislaynta guud ahaanba qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidoo kale in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Imaaraadka marka wuxuu noqonayaa xubin galaangal ku leh guud ahaanba wadamada Islaamka, islamarkaana ragaadinaysa. Waxaana loo arkaa inay tahay tallaabooyin, inay tahay guud ahaanba caqabad siyaasadeed oo ku geedaaman dunida Islaamka. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladdu ay qorsheynaysa inay qaado tallaabo kale oo guud ahaanba si toosahay xiriirka looga jarayo. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasna kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeed.